Coco oo la kulantay Amiira, taasoo ay kala maqnaayeen wakhti badan, maadaama ay Coco Bulo ay ku maqnayd ayna joogtay Soomaaliya. Balse laakiinse marka ay timaaday Malaysia lama ay kulmin Amiira, halkaasoona ay dad badan lahaayeen Amiira iyo Coco Bulo waxbaa ka dhexeeya, balse waa ay isdagaalsan yihiin, iyadoona qac maanta laga yeersiiyey oo ay kulmeen Coco Bula iyo Amiiro, iyagoona si qurux badan u kulmay, muxibiya kalgacaylna isku muujiyey, laabtina iskeliyey. Bal in yar muuqaalka la daawo.
Waa taas, xaggee kasoo ordoosaa? Xaggee kasoo ordoosaa? Nabad nabad waa ku hortagaynaaye.
Inta soo bax, inta soo bax.
Bal haddaba adigu qof wakhti badan aad ka maqnayd sidan oo kale maugu xiistay? Dhanka commentiga nagula soo wadaag. Halka ayse Coco Bulo isla maantana ay la kulantay qof labaad, qofkaasina uu yahay Alfa. Haddaba Coco Bulo ayaa la kulantay Alfa, iyadoona si qurux badan ay u kulmeen, ay Coco Bulona surprise u keentay Alfa. Haddaba anuu
Waxaan inta kasoo bixinaysaa. Bismillah. Caruma kana leem yani. Aaba Coco, thank you. Wallahi brown waa jecla Coco. Hootada sheegay Coco.
Anigu markaan shakhsiyaanteyda ka hadlo, wallaahi Coco Bulo waa gabadha keliya 227 aan ugu taageero, aan is odhan karo waa gabadha keliya ugu waxqabadka badan youtuberada saxda ahna. Waxaan odhan karayaa waa Coco Bulo, sababtoo ah Coco Bulo waxa ay soo gudbisaa waxyaabo aad iyo aad u fiican, taasoona Soomaaliya timaaday, meelo badan oo ay dhibaata ka taagnaydna soo duubtay, misena caawisay, dadkana u gudbisay. Iyadoona mar la weydiiyey Soomaaliya markaa tagtay meelihii kugu quruxda badnaa noo sheeg, iyadoona sheegtay oo tidhi Soomaaliya waa ay qurux badan tahay, dhulkeena hooya waa uu qurux badan yahay, meel aad iyo aad u qurux badanna soo duubtay oo Soomaalida u soo bayaamisay. Bal haddaba fikirkaaga Coco Bulo meelaha ay sheegayso ay leedahay waa ay ugu quruxda badan yihiin Soomaaliya, raygaas ay sheegtay Coco Bulo ma la qabtaa oo ma is leedahay Soomaaliya meelahaas ayaa ugu quruxda badan?
Inkastoo maaragtay, laakiinse shalay miyaa darad ee imaaday, maalintii ku imaaday inaa is aragno iidaa hurdi waa la imaaha kale waa
War maxaa maalintii ko baabuurka soo dhex xanuunstee oo dina igu istaagsaneed mooho masaajaa inaa iska buuxi abusto isku dabool adna soo wacd waraa waa imaatee manuuxsa keliya dheh abaa Ilaahay bille Ilaahay la gaarsiiyo.
Koko Soomaali ka horan horta kuwa.
Soomaaliya meel ka shidan.
Ani Koko maaragta horta kuwa waxaan sheegaa Koko, waxaan sheegaa Koko cimriga Soomaali maaragta markaa aad fiirsa jiri adduunkan ma tustan.
Adduunyo kale maku tusin.
Adduunyo kale ay tusin.
Markii anti baxay maxaa kaa ballan qaaday Soomaaliya cusub inaa kusoo tusaayo?
Wallahi billah anaka jasiirada raadinaa, laakiin binaan aan raadinaa ee Soomaaliya taalaa fi jasiirad.
Buuxaan saas jasiirada intaa soo duubinaa ka badan oo Soomaaliya jasiirada ku yaalaan.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi aa ku dhahay.
Abay abay, wallahi bila Soomaaliya horta meesha wax ugu shidan oo aada iil waaye iyo meesha kale magaca.
Eyl iyo Mareero.
Horta Mareero kan la dhahaayo.
Mareero ani horta waa ku khafiife.
Ani iil horta iil waxaa sii lahay 10 10, yani 10 10 aa sii lahay, laakiin tan kale oo Mareero la dhahaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabaran Mareeradaaseti facility Lankaawi leh lahaan laheed.
Abo abo, waa dhex jiifa lahayn horta koo inaa taga dhex jiifa lahayn horta koo meeshaas, laakiin dadka oo waddankaas degan iyaga ma ogaa miyaa nimcada?
Way og yihiin laakiin yani
Weligee Puntland meeshaas ku taal ma isdhehaynin.
Puntland halka xeebo ku yaalaan haddaa aragtid caqligaaga ma galaayo. Bilaash ma loo dhihin dhulka uduga iyo xadaaradda iyo maxay dhaheen?
Udug daraad ka hor ma arkin.
Lee, wax kalena ka
Run waaye, bal soo bandhiga maahano.
Mala soo bandhigin.
Laakiin dhul aad u qurux badan.
Laakiin Koko waa kusoo nuurta Soomaali yaa.
U sheeg walaashaa, u sheeg.
Hee.
Waa soo caatooy kulaa, ma soo caatooy?
Waxaa soo caatoodi ma lahan, waaba soo cayishay anaa daraad dhagaa soo cayishiye kista oo maaragta hadda oo binaan aasitay aaya waxaa kastoo.
Haa, nabra nabra badan ay soo
Nabra ma ahan, like markii aniga qoraxda haa.
Maya, awalka horeeta Soomaaliya xitaa oraxda zaa'id ay isoo waxeysay.
Ay soo gubtay.
Anaa orax ka imaada oo bad ka imaada, haddana bad kale kusii darsaday, laba bad madow.
Kooka bada ka imaada dan bad kale kusii
Bad kale kusii darsaday.
Soomaaliya waxaa tagtay adoo caan ahee, macnaha adoo caan ahoo hadda kaal iska arag Kooko eh. Sidee macnaha farqi u dhexeeyay? Ebel waa tegi jirtay, caadiya ahayd, macnaha caan ma ahayn. Hadda maxay kaaga duwan tahay markii hore iyo markaaniiti?
Wallaahi bilaah, horta si zaa'id ah saa ani isdhahay isee igu noqotay, horta laba xabay kala yihiin.
Haye.
Waa kasti ma Isdhahay Kooko waa tage, caadi Kooko waa imaatay leeda dhahaa.
Haye, kacmal saana loo dhahaa.
Magaalkaada iska baashaale, yani caadi normal Kooko, yani ani normal Kooko isku ahay. Hal mar ma igu soo dhicin, yani saan inaa liisoo dhaweynaya mu malaysanayni.
Maasha Allah.
Soo Xamaraa tage, airportka ka tage, gurigeenha tage. Ilaa amarkiis markaa oo wax badan ka maqneed xaafadda iyo jawjawigii soo yahay iyo soo xiisay maahano. Soo waxaa dhacday gurigaa tagay, boorsayaashaa dhigtay, anoo dharkeygii airportka ugu imaada iska siibina, waxaa dhahan, "Alla, horta sug, xaafadda u xiis, waa soo
Waa soo fiiriya inaa Kokota helmaante.
Suke aa dhehno, bid bid bid, albaabka istaagay, albaabka sas fur, waa istaagay bas. Marka xaafadaha waxaa jiraan dariishadahooda saan noogu soo jeedaan. Qof dariishad saarnaa waxaa dhahay, "Allah, waxaas Kooko miyaa? Kookooya inta maa degneed?"
Waa ku dhamaatay. Waxaa u jeeda meel oo saan eh.
Kookooya inta maa degneed? Haa, intaa degnaa balaayaasku maleeyaa ani bis intaa degnaayaa dhehe. Kuwa gabdhaha jidka marmaraayeen ay soo leeleexdeen, waa is salaanay, yani wax caadi iska ahay ani.
Adi xaafadiina aaday waxay kula tahay.
Xaafadeena le waayaas gurigaa galay, waa seexday. 9 saac camal waxaa soo kici gurigeena ilaa masaajidka oo la buuxo.
Buuma yeelay malyari.
Waxaa dhehe, dadkan yaa soo sheegay maa inta deganay?
Adaa digita daa dariisha istaagta maca.
Gabadha dariishada dhees, Kooko inta ma degan tahay? Maybe yaa dhahdaa umaleena war Kooko xaafadeena degantee isku imaado.
Maasha Allah, wallahi billahi.
Dad badanaa la kulmay oo badan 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 badan. Soo marka to the limit oo waxaa gaaray, yani hooyo albaabkay furte, markaasay waxay aragtay intii laa masaajidka la buuxo.
Maasha
Soo habartay waxay dhahday, "Suga hooyo, guriga manii deeqaaya, shan shanaa niisoo deeqa dhaxdaa lii istaaji." Shan shan ay igu imaanayeen ciyaalka, waa is salaanay, waa isbabaranay, sawirahaas la galgalnay, way baxaayeen. Markii dambe shan shantii laisku ogaay, ma ogi wixii daaray, hal mar hooyo waa lasoo kor maray.
Suga hooyo, hooyo, maxaa suga ujeeda?
Suga, suga ee dhe kasxadha hooyo ayaa lagu jijibin, habartay sokoray qabtaa, ha iga jijibinina dhee, khayr Allah siiye. Is sug suga dhe, anaa baxaaye. Saanta u baxaaye iyo dadka dhan waa inaa lagu soo shamuuma aa lii ximbaarta habartay lugtay lay arkoosaa, lugtay ku dhiganta.
Gabartii aawe?
War gabarti aawa, naqaska ii dhajinin, naqaska ku dhajinin maa jirta habartay, dadka salaamaya, suga sidii dadka dhan waa isbarane, waa is salaane, yani dad zaaid u qalbi wanaagsan, walaa bilaa zaaid farxada iyo ahayd ani intaasoo qof oo yani channelka iga fiirsan jireen inaan real life ula kulmo, zaaid aa ugu farxay walaa.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya iyo meeshaan maxaa farqi u dhexeeyo?
Oo yacni?
Malaysia iyo Soomaaliya marka hadda oo saan hadda Malaysia waa soo kiciyay asxaabtaada ilaa iyo Soomaaliya dhaqan ahaan.
Wallahi ani Soomaaliya ku heestaa, been ma sheegay.
Oo gabarta waa lasoo bedelay, yani waa lasoo bedelay, wallaahi bilaahi waa dareemi bo Koko oo ciyab soo kacday.
Soomaaliya war waxaa ku dheh Soomaaliya 6 morning aa soo kacay.
Oh my.
Horta koobo.
Yani abaayadayaa joogto, way shaqeysaa, aabbo, yani guriga dhan shaqaa la wada aadaa.
Waa la baxaa.
Waa la wada baxaa. Soo ahele Kooko waxaa le bisdhahaye guriga tagay, lugta iska taagay, waa iska seexanay.
Waa Seexanay, ma jirto.
Maxaa seexana? Islaana meeshaan shaqi ii sameys meemo la dhahaa walaashay. Subaxdii 6 soo kici, way kicinay.
Kac, yare.
Kac, xafiiska aadeen. Walaale, xafiiska maxaa? Ani ma shaqeey, maxaa iga rabta? Sidaa maya, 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 baashaalkii Maleeshii waa dhamaa, soo socda, soo shaqeynay.
Ma shaqaynayse?
Ma anaa naste, ma naste, hal mar ma nasanine.
Oo xafiis baad shaqaynayse?
Maxaa u shaqeyn waaya?
Kasta.
Volunteerly ku shaqeynaya, xoogaa liigu soo shaqeystay.
Maasha Allah.
Waan lii soo diray, xal idhaad socdax waa kaa dharagna socda.